Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, dhammaan agaasimayaasha guud, ab ku-xigeenka, maayir ku-xigeenka, agaasima waaxeedyada, guddoomiyaha maamul wanaagga, dhammaan marti sharafta ka soo qashay ee ururada saxaafadda leh, mid walba waxaan ku salaamayaa mansabka iyo magaca uu xafladdan kaga soo qayb galay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay farxad ii tahay runtii sida fiican ee ka soo qaybgalay laga soo qayb galay xafladdan xil wareejinta ee dareenka gaarka ah runtii muujinaysa. Cid kasta oo ka soo shaqaysay, cid kasta maamushay, runtii aad iyo aad baa runtii ugu. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ii cugtay amaba ii igmaday inaan ka mid noqdo agaasimayaashiisa guud ee wasaaradaha dalka, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Si gaara baan madaxweynaha runtii ugu mahad celinayaa. Halkan mar labaadkana waxaan uga mahad celinayaa inta badan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, inta xafladdan fadhiday iyo intii stagekan ka hadashayba. Runtii dhammaantood waxay ahaayeen dhallinyaro, dhammaantoodna waxay dad mas-uuliyiina oo xilal ka hayay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sharaf iyo ammaan gaara bay u tahay dhallinyarta reer Somaliland inay farriintaasi xafladdeennan ay gudbinaysaa farriin ka duwan amaba xil wareejineed, sawir kale oo dareen gaaro qurux badan bay runtii ay Somaliland iyo mujtamaca kaleba runtii ay tusaysaa. In maanta waa xaflad xil wareejineed, aniguna waxaan wareejinayaa wasaaraddii macdanta iyo tamarta, Mukhtaarna wuxuu igu wareejinayaa wasaaraddii warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta. Xaflad kolley haddii aan wasaaradda aan wax yar ka idhaahdo, macdanta iyo tamarta waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee qarankan aynu muhiimadda ay u leedahay. Berigii hore wasaaraddu waa wasaaraddii tamarta iyo macdanta. Berigii hore lafdhabarta dhaqaalaha dalkeenna waxay ahaan jirtay xoolaha nool. Dad waxaynu ahaan jiray miyi ka soo jeeda, waxaynu ahaan jirray dad dhaqaalaha iyo noloshooda dhaqan dhaqaale runtii ay ku tiirsan tahay xoolaha nool. Abaaro badan oo dhacay iyo duruufo badan oo yimid dartood waxa aynu u guuraynaa ay xoolihii rabay naga sii dhammaanayaan, dadkiina miyiyadii ay ka soo guurayeen magaalooyinkii iyo tuulooyinkii ay soo gelayaan. Inay wasaaradayaasha kaabaha dhaqaalaha dalka in la dhiso oo wax soo saarka dalka, natural resourceka dalkeenna aynu la soo baxnaa muhiim bay u tahay. Taasaannu ka shaqayn jirray aniga iyo wasiirkii wasaaradda macdanta iyo taro Jaamac Maxamuud Cigaal iyo shaqaalaha runtii halkan soo fadhiyaaba, inay halkii xoolaha nool inoogu jiraan inaynu macdantii dalka runtii aynu soo saarno oo aynu dadka shaqa abuur iyo nolol dhaqaandhaqaalo oo fiican aynu muwaadiniin dadkeenna reer Somaliland aynu ku wajahno oo aynu dadkeenna u abuurno. Runtii dadaallo fara badan oo muhiima ayaan runtii aanu qaadnay. Xagga shidaalka tallaabooyin fara badan baa la qaaday, xagga macdanta ayada laftigeedana tallaabooyin fara badan baa la qaaday. Dad iyo shirkado ajaaniba oo ka shaqeeya oo maalgashi dalkeenna ku sameeyey baan Mukhtaar runtii ku wareejin doonaa. Shirkadihii shidaalka dalka qodayay baanu runtii ku wareejin doonaa. Kuwii tamarta iyo layrka renewable energygaanu runtii ku wareejin doonaa. Haddii la doonayo dal inuu horumaro, waa in kaabayaashiisa dhaqaalaha runtii la dhisaa. Kaabayaashiisa dhaqaalaha koobay ka tahay inaynu hello layr jaban oo dadka noloshooda iyo guryaha nolosheesu kolley dadka dumarkaabaa inta badan garanaya layrka qofkii biilka intii lagaga qaado. Wasaaraddini waa wasaaraddii ka shaqaynaysay waxyaabaha nolosha dadka taabanaya runtii ka shaqaynaysay, inaynu layr jaban oo dadka wada gaadha oo isku hallayn karo oo hufan runtii inaynu hello. Taasaanu Mukhtaar runtii ka sii qaadi karraa. Waxaa kaloo aanu ka shaqaynaynaa in khayraadka dalkeenna, resourceska, ama shidaal ha noqdo amaba macdan ha noqda, sidii aynu runtii ula soo bixi lahayn. Dee iyadana laftigeedana taasna waxyaabihii dowladihii hore iyo wasiirrada iyo aanu la shaqaynayna iyo shaqaaluhuba runtii dadaaladii ay soo sameeyeen, annaguna aanu qayb ka ahayn baanu Mukhtaar isaga laftiisa runtii ku wareejin doonaa insha Allaahu. Dee Rooma maalin laguma wada dhisin. Mukhtaar iyo Jaamac iyo tiimka wasaaraddaba waxaan Ilaahay uga rajaynayaa ina ay kuwii dalkeenna macdanta ku duugan iyo shidaalka dalkeenna ku duugan kuwii nasiib u yeesha inay soo saaraan, oo ammaanta halkan aad Mukhtaar ka siiseen waxaan isleeyahay xaggaana nasiib kaloo ka sii weyn baa u yaalla oo aynu qaadi doonnaba insha Allah. Runtii.
Nasiib u yaalla runtii. Waxaan jecelahay inuu la kulmi doono inaynu shidaalkii iyo macdantii iyo layrkiiba Ilaahay uu dalku uu tabaya runtii inaynu Mukhtaar uu jaanis fiican uu u siiyo. Waxaan isleeyahayna waa lagu hiiliyey madaxweynihiio. Annagu waxaanu jeclayn in runtii shidaalkaas iyo jaaniskaas aad noqotaan kuwii drillingkii ugu horreeyey shidaalaad soo saartaanoo adig iyo Jaamac aad taariikhda ku gashaan wasiirku. Laakiin nasiibku runtii adiguu ku siiyey, adigaana insha Allahu halkaa ka sii wadi doona. Waxaana runtii kugu wareejinayaa dad fiican oo shaqaale ah, akhlaaq leh, oo qiyam leh, oo runtii diin leh, oo aqoonta ay ka shaqaynayaan iyo shaqada ay qaranka u hayaan runtii fahansan, runtii fahansan. Been ammaani maayo, intaasoo institution oo dowladeed baan runtii ka soo shaqeeyey. Faan iyo dee fagaaro beenana runtii igama aha. Qof kasta oo agaasimaha aad ugu tegi doonto wasaaradda, waa wasaarad technical ah runtii. Agaasimaha waaxda energygu waa nin masterate, ka miningku waa nin PhD ah. Agaasimayaasha kale oo dhan oo dhammi dad related la ah aqoonta iyo shaqada runtii ay qabanayaan. Qof masterate oo agaasimo waaxeed aan hayn runtii ma jiro. Waa taasi ammaan bay u tahay. Marka naloo soo galo ee wasaaradda iyada runtii la yimaado, quruxdeeda iyo qaabkeeda runtii waxaad ku tusaysaa oo inta badan qalfoofa amba structureka wasaaraddu waxa isaga laftiisa dareen kaloo marka aad sii barato waa wasaaradda dalka Somaliland marka la yidhaha ugu quruxda badan leh. Dhismayaasheeda kolley waa aragtay. Waxa ka sii qiimo badan dadka ku guda jira ka shaqaynayaana runtii way ka sii qiimo badan yihiin. Insha Allahu daartii iyo dadkiiba runtii waad isla heshay. Halkaasaad insha Allahu ugu tegi doontaa. Toolka ugu badan iyo baxasha ugu badan isticmaali doontaana resourceskaasay ahaan doontaa. Ragga halkaa kuu joog, dadkaad adeegsan doontaana, hemiga iyo himilada aad leedahay insha Allahu kuwa ka midha dhalin doonaa ee shidaalkaa soo saari doonaa ee aqoontaa keeni doonaana insha Allahu Mukhtaaraw aad isticmaali doontaa waa dadkaas insha Allah. Taas waxaan runtii waa wasaarad runtii aan inta badan waxyaabaha institutionada dowladda lagu xanto kama aan lahayn, runtii aan lahayn. Waxa waa dadkaas sidaa sheegay noqon maayo. Taa marka laga yimaado, wasaaradda noocaasa ee u quruxda badan leh ee dadkeeduna quruxda badan yihiin baan runtii kugu wareejinaya. Waa wasaarad shaqaalaheedu kooban yihiin, runtii tiradeeduna yar tahay, laakiin tayadeedu ay fara badan yihiin. Tayada shaqaalaha aan kugu wareejinaya waa shaqaalad ay runtii. Waxaa kaloo jecelahay wasiirka aad la wareegi doontaa oo aad shaqada wadaag aad noqon doontaa runtii waa wasiir runtii howlkara, odaya, inta badan shaqada iyo hawsha adiga kuu daadejin doona aad runtii aad ka shaqayn doonto. Waa wasiir maxaa loo jiray hayinqaada runtii, gaadiid qaad mise hayinqaada ba Laabsalax baa garanaye, iyadana waa nin hayina runtii ayaan odhan karaa. Intaas waa wasaaraddii runtii aan ka imi. Haddii aan u soo gudbo wasaaradda warfaafinta, runtii marka koowaad waxaan si gaara ugu mahadnaqaya hablihii iyo inamadii fanaaniinta ahaa ee halkan heesta masraxiyeedka ku soo bandhigay. Runtii dareenkayga wallaahi way beddeleen, dareenkayga way taabteen. Waxay u taabteen dee intaasoo institution baan ka imi, intaasaan ka soo shaqayn jiray. Qofka intaa resourceka dalka u soo shaqayn jiray inaad tix iyo tiraab iyo hadalba ku tiraa waad mahadsan tahay, waa waxa ugu fiican ay dadku wax ku fahmi karaan. Waa luuqadda abwaaniintu sida fiicanay. Waxaan xasuustaa Abwaan Gaariye, Ilaahay ha u naxariistee, ayaa wuxuu maalin buu Jaamacadda Hargeysa berigan ardayda ahayn buu maalin ka khudbadeeyey. Deetana wuxuu yidhi, "Siyaad Barraa noo yeedhay," buuri. Siyaad Barre markii uu noo yeedhay buu wuxuu yidhi, markaan soo fadhiisannay, wuxuu yidhi, "Waa aniga iyo Hadraawi iyo nin la idhaha Yamyam iyo Idaajaaga nool," inuu si afartaa meeshagaleeyo sheegay baan jecela. Wuxuu yidhi, Siyaad Barre markaan u gallay, xaggiisa dambe waxaa ku yaallay sawir. Sawirkaa wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre fallaadh baa ka soo baxaysay. Fallaadhaasi waxay ku soo baxaysay annagoo abwaaniinta, waa sawir baa lagu muujinaya, ayay gelaysay. Markay gelaysay ay abwaaniintii gashay, abwaaniintiina fallaadh baa ka baxaysay, dadweynahay gelaysay. Wuxuu yidhi, intaana Maxamed Siyaad Barre nala hadal ayaanu automatic fahanay waxaana loogu yeedhay. Minis waxaan ka wadaa fanaaniinta iyo abwaaniintu waa dadka kuwa farriinta sida fiican runtii u gelin kara, waa dadka sida fiican dadka u jahayn kara. Waa kuwii abwaan dee Laabsaalax lahaa, shaqaalaha wasaaraddu waa 600 iyo something iyo 700 buu ku sheegay. Waa intaasoo ilaacadood. Insha Allahu tacaala intaasoo ilaacadood innagu iskuma isticmaali doonno, cadowgaynu ku jeedinayna insha Allahu tacaala. Cadowga Ayaynu ku jeedinaynaa oo qarankan yari waa qaran yaroo curdana runtii, waa qaran u baahan cid difaacda oo qadiyaddiisa iyo madax bannaanidiisa iyo waddaniyaddiisa iyo daljacaylkiisa dalkaynanu ku abuurno. 760kaasaa laga doonaya, Abwaan Saalax oo aad ka mid tahay, inaynu iska celinno oo maalin walba social mediaha iyo fagaarayaasha waxa Somaliland lagu hayo dee waynu aragnaa, waynu la soconnaa. Inaynaan inagu iskula soo noqon, amaba aynaan xusbiye iskula soo gelin, amaba aynaan Somaliland gudaheeda u isticmaaline. War maxaa loodhan jiray? Aakayga waxaynu ku jeedinaynaa cadowgaynu ku jeedinaynaa cadowga. Annagana waxaana laga rabaa runtii inaannu si cadaalada oo hufan oo daacadnimo iyo ammaantaa Mukhtaar aa ku ammaanteen inaynu ku hoggaamino. Taa ballan baannu qaadaynaa, hufnaan iyo cadaalad iyo sinaan iyo dulqaad. Soomaalidu waxay tiraa, nin gabayba Cabdiqaasim muxuu yidhi? Rag waxaan ku maamuli aqaan amaba ku maamuusi, mase inay meerta, mase inay nahay tolnimo meerta noo tahay. Waxaan uga socdaa rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale ee waa tii dee hore uu loo yidhi. Cadaalad baa dadka deeqda, cadaalad baynu ku maamulaynaa, kii dheeraadka haystana waynu ka qaadaynaa, kii dulmanaana waynu soo kicinaynaa insha Allahu. Intaas iyo isu keenteenkeeda iyo isku waditaankeeda sideedabana isbeddel marka la doonayo, isbeddelku xanuun buu leeyahy, isbeddelku cid buu jiirayaa, isbeddelku cid baanu raalli gelinaynin. Ka aanu raalli gelinayna waynu ka dulqaadanaynaa, kuu raalli gelinay istijaah iyo direction iyo dariiqa aynu, maxaa Soomaalidu tidhaahdaa? Nin dariiq xarrawdaa garankaya dayowgee dhidarkii ku kacay danab dhinka kastaba waa u dooc. Dariiq baynu jeexanaynaa, meel baynu insha Allahu u socon doonnaa, dariiq iyo downa insha Allahu meelna waynu wada mari doonnaa. Taasaana runtii idinka ballan qaadayaa. Aniga nin la baqadsiiyo runtii iyo waxa meelaha laga yidhaahdo nin ku tusaale qaadanaya. Haddii wasaaradda waxaan jecelahay inaan mid mid u taabto, mid mid runtii ula saaxiibo, mid mid iyo qof walba shaqadiisa aanu la sheego. Idinkana waxa bannaanka laydinkaga soo yiri de raggu intaa waa isxabanayaaye, ha dhegaysanina. Aniguna waxa meelaha laygaga soo yidhaahdo ha qaadan maayee. Insha Allahu waxaynu isbaranno, aqooni kama horraysee. Waxa insha Allah waxaan jecelahay ina aynu wixii aynu isku aragno iyo wixii ay igu aragtaan insha Allahu aynu ku camal fallo oo aynu isku qiimayno oo aynu runtii, allahuma salli calaa Maxamed, aynu runtii dee isku qiimayno. Taasumaa runtii shaqaalaha ayuun baan jecelahay maalin mahadnaqaya. Maalin dhaweyto oo halkan aan xafladdii Saleebaan Yuusuf Cali Koorre iyo Maxamed Muuse Diiriye xilka ay kula kala wareegayeen, halkanaan runtii ka hadla. Xafladduna halkanay ka dhacaysay. Maalintaana agaasimaha guud ee wasaaradda biyahaan ahaa. Waxaan qoladii stageka maamulaysay Mukhtaar baan la kafta, waxaan dee Mukhtaara wixiiba wasaaradda warfaafintaad hadalkiiba ku qortayoo runtii dee waad annaga wasaaradda iyada waad noo gacan bidixaysa baan runtii idhi. Maanta laakiin way ka duwan tahayoo Mukhtaar inuu wasaaradda warfaafinta hadalka u badiyo waan ku faraxsanahay runtii, aad baan ugu faraxsanahayoo waxa iyagu waa wasaaraddaydii maanta, maanta waa wasaaraddaydii, hiilkooda iyo magacooda iyo wanaaggoodu anuu runtii sharafi yahay. Marka taasna iyadana runtiina waan xusayaa. Aad iyo aad baad runtii u mahadsan tihiin, aad baanan insha Allahu u joognaa, waynanu wada shaqaynaynaa.
Adna mudanihii maanta noo yimo milga iyo sharaf marxabiyo kalgacal marka hore guddoon, marka hore guddoon. Adna mudanihii maanta noo yimo milga iyo sharaf marxabiyo kalgacal marka hore guddoon, marka hore guddoon. Marka xiga.